Nafsahaa nafteeda cala arajuli asaalix, rajul wanaagsan ayuu u baab yahay. Haweenaydu qofay salaax iyo wanaag ay ku aragto inay nafteeda u bandhigto guurkiisa, nacam, waa bannaan tahay, shay jaa-is ah, nacam. ولأجل ذلك النبي صلى الله عليه وسلم خديجة بنت خويلد هي التي عرضت نفسها على النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ثابت البناني، وهو ثابت بن أسلم البناني، قال wuxuu yidhi ثابت: كنت waxaan ahaa cinda Anasin, Anas ibni Malik radia allahu tacaala canhu, Anas ibni Malik baan la joogay. Wa cindahu ibnatun lahu, waxaa la joogtay iyaduna meeshii joogtay xaadir ahayd gabadhu dhalay, walacalla inay gurigiisa ahayd, leannu Thaabit Albunaani dadkii aada Anas u laazimou ka mid ahaa. Marka gurigii Anas in la joogay baa meeshii ka muuqata, maadaama gabadhiisu ay meesha fadhisay. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi isagoo xadiidkan warinaya: jaa'at imra'atun, haweeney baa timi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay bay u timi, tacridu nafsahaa, halkaa daad baa ka maqan, tacridu nafsahaa, iyadoo nafteeda u bandhigaysa, nabigay nafteeda u bandhigtay, u hibaysay. Qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, alaka bii xaaja, dan ma iga leedahay? Saasay ku tiri, hadalkaasay u bandhigtay, dan ma iga leedahay? Wa fii bacdi riwaayaat: ji'tu liahiba laka nafsii, waan imid si aan naftayda ugu hibeeyo. Faqaalat bintu Anasin, Anas ibni Malik gabadhiisii oo majliska wax ka fadhisay ayaa waxay tidhi: maa aqalla xayaa'ahaa, maxaa xishoodkeeda yareeyey, xishood darri badana. Ilaa caado maaha haweenku inay sidaa inta nin u yimaadaan yidhaahdaan naftaydaan kuu bandhigay, xoogaa waa wax laga xishoodo. Marka iyadii bay u laqmi weysay oo waxay tidhi: maa aqalla xayaa'ahaa, maxaa ka xishood daran, xishood darri badana. Nacam. Waa saw-ataah bay tiri, haddana ku dartay, alla xumideedee, yani ficil xun bay samaysay weeye. Saw'ada waxaa la yidhaahdaa alfaaxishatu walfadiixa, fadiixay la timid, saasay ku tiri. Weliba waxay isticmaashay waa oo xarfu nidaa linudba, waxaana loo isticmaalaa qofku markuu xanuun dareemayo ama asaga naftiisa ama cid kale. Yani markaa lafdigaa bay isticmaashay, waa saw-ataa, fadeexadeedi iyo xumideedii baana xanuujiyey, hadalkaasoo kale la mid tahay. Intaa markay tiri, qaala wuxuu yidhi Anas oo aabbaheeda oo xadiidka warinayey: hiya iyadu khayrun minki, adiga way kaa khayr badnayd, liannaha saxaabiya, liannaha saxaabiya, wa bintu Anas laysat saxaabiya, taabiciya, wasaxaabatu afdal min altaabiciin walaa shaka. Hadihi min jiha. Min jiha athaniya, ragibat fi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigay jeclaatay. Marka nabiga inay jeclaatay nolol la wadaagto maceeba? Ceeb maaha. Facaradat, way u bandhigtay, calayhi nabiga nafsahaa, nafteeday u bandhigtay. Idan baabkii marka ahaa card almar'a, baabu cardi almar'ati nafsaha cala alrajuli alsaalix, xadiidka aad bay uga muuqataa. Abu Xaazimin wa huwa Salamata bnu Dinaar can Sahl bni Sacdin ana imra'atan caradat nafsaha. Waa isla xadiidkii haddaan soo marnay, laakiin hadda riwaayadda noo hormartay min xadiidi Anas weeye, kanina waa xadiidi Sahl bni Sacdin. Abu Xaazimin can Sahl bni Sacdin Asaacidi, Abu Xaazim Salamata bni Dinaar.
Ana imra'atan, haweeney, caradat nafsahaa, nafteeday u bandhigtay, cala anabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama, laakiin nabigu ma aqbalin. Lam yakun bihi xaajatun ilayha, wax xaajaa nabigu kama lahayn. Faqaala lahu rajulun, nin baa nabiga wuxuu u yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, zawijniiha, aniga ii guuri. Faqaala, markaabuu nabigu, nin min fuqaraa'i lmuslimiin ka mid ahaa, faqaala, markaasuu nabigu yidhi: maa cindak? Maxaad haysataa oo xoolaa maaragta? Qaala, wuxuu yidhi: maa cindii shay, wax xoolaa ma haysto. Qaala, wuxuu yidhi: idhab faltamis, bal tagoo doondoon, yani wax sadaaq looga dhigo maala, yutamawal, shayun yutamawalu bihi, wain kaana sagiiran qaliilan, wain kaana qaliilan, wax yarba ha ahaadee. Idhab faltamis, doondoon, walow khaataman min xadiid ba ha noqdee. Khaatamku qaymuu joogaa sooma? Ida kaana min adahabi aw min fida, waa qiimo weyn, waa xoolo badan weeye waqtigaas, xoolo badan waa. Laakiin kan xadiidka iyo qiimo badan ma joogo, sooma? Wuxuu haba yaraadeena wax oon shay-un yutamawalu bihi, shay maal laga dhigto, bal uun raadi, haba yaraadee. Fadahaba, ninkii waa tegey, uma rajaca, wuu soo laabtay. Faqaala, wuxuu yidhi: laa, ay laa ajid, ma helayo, wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, maa wajadtu shay-a, waxba ma aanan helinin. Shay-a waa nakira fii siyaaqi nafyi. Maa wajadtu, maa baa ka hormarta, soo ma? Annakiratu idaa waqacat fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum wain qalla, haba yarada rabe, waxba uun waa soo waayey. Walow khaataman, walaa khaataman min xadiid, khaatam xadiidana ma soo helin. Waa wax sadaaq looga dhigo weeye, meher looga dhigo ma haya wey. Walaakin hada izaari, kan waa izaarkayga, walahaa nisfuhu, niskiisay leedahay. Izaarku waxaa la yidhahdaa maradan yare, go-aan yare qaydka ah, qayd baan anigu naqaana, sooma? Ilmaha yarkaa iyo waxyaalahaas baa la siin jiray werigii hore, oo hadda yabanta iyo xirtaan, qaydkaasoo kale wey izaar oon ridaa lahayn, intaa keliya wuxuu ka qabaa. Waqtigaas saxaabada wadcigooda adduunyo aad buu u hooseeyey. Qaala: hada izaari, kani waa izaarkaygii, waa hoosgutigaygii, walahaa nisfuhu, niskiisay leedahay. Say ugu intifaacaysaa izaarku isagoo dhexda ku xirto, dee cawrada ku asturto, see ugu kala qaybsamaya? Ma kala qaybsamayo. Qaala Sahlun, Sahl baa wuxuu yihi, waa Sahl ibnu Sacdin raawi lxadiidi: wamaa lahu ridaa? Ninka ridaa ma lahayn. Hadduu ridaa lahaan lahaa, ridaa uu siin lahaa, izaarkuna waa u hari lahaa. Maya, izaarka keliya wuxuu ka qabay. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: maa tasnacu biizaarika? Maxay ku samayn adiga izaarkaaga? In labistahu, haddaad adigu labisato, lam yakun calayha minhu shay, iyadu waxba kama haysato, adiga unbaa haystaa. Waxay leedahayna waxay iyadu ku intifaacda la rabaa, soo ma? Sidaas buu nabigu ku yidhi. Wa in labisathu, hadday iyadu labisatana, lam yakun calayka minhu shay, adiga waxba ku hari mayaan, waxba kuguma harayaan. Yani ma kala qaybsamo izaarku, wax kala qaybsamo maaha. Nacam. Fajalasa arajulu, ninkii waa iska fadhiistay marka. Xataa idaa taala majlisuhu qaama. Xataa idaa taala, markuu dheeraaday, majlisuhu, fadhigiisii, qaama, waa iska istaagay. Oo kala maaye, waa istaagay, waa iska tegey. Fara'aahu nabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabiga arkay isagoo tegey. Fadacaahu, waa u yeeray, aw duciya lahu, ama waa loogu yeeray, ama nabiga u yeeray ama qof buu yidhi iigu yeer, waa loogu yeeray, waa soo laabtay. Faqaala lahu, markaabuu nabigu u yidhi: maada macaka min alqur'aan? Maxaa taqaanaa?
Oo Qur'aanka ka mid ah. Alqur'aan aladii macaka huwa aladii taxfaduhu, soo ma? Kaad xifdisan tahay unbaad wadataa. Maadaa macaka min alqur'aan? Maxaa taqaanaahoo Qur'aanka ka mida? Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: maciya suuratu kada wa suuratu kada, lisuwarin yucadiduhaa, suurado uu tiriyey, suurad heble, suurad heble, suurad heble. Hadda halkan laguma sheegin, laakiin cadad min asuwar. Waqtiga Qur-aanka oo dhani dee lama wada xifdisanayn, liannahu lam yatim, Qur-aanka weli waa soo degayey, waa socday. Marka suwar buu tiriyey. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalama, nabigaa wuxuu yidhi: amlaknaakahaa, waan kugu milki siinay gabadhan, bimaa macaka min alqur'aan, waxaa taqaano Qur'aanka ka mida baanu kugula mehrinay. Marka cibaaraadka soo arooray imlaak iyo nikaax iyo muxuu ahaa zawaaj intaba waa soo aroortay. Marka Shaaficiyadu labada lafdi oo nikaax iyo zawaaj labadaas unbay yidhahdeen, labadaas ay ku ansaxaysaa, laakiin tanna waa kuwaan, ayaduna waa jirtaa oo axaadiisay ku soo aroortay. Amlaknaakaha bima macaka min alqur'aan, waxaan kugula mehriyey waxaad haysato Qur-aanka ah. Marka waa inuu baro oo weeye Qur-aankuu yaqaano bara. Marka Shaaficiyadu iyadu way diidaan Qur-aanka iyo wixii lamida. Waxay leeyihiin waxaa la rabaa wax nafciya, waxay nafci ku helayso. Marka Qur-aanku ajar badanna waa leeyahay, waxa lagu mehriyo qofka waxa ugu wanaagsan inuu yahay waa dhici karta, uguna barakada badan, laakiin wax un maal ah oy maal ka dhigato waa inay noqdaan bay leeyihiin. Baabu cardi alinsaani ibnatahu aw ukhtahu cala ahli alkhayr. Nacam, idan xadiidkeena waxaa ku jira gabadhaasi caradat nafsaha cala nabiy sala allahu alay wasalam, walaysa hunaaka man huwa afdal wa aslax min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Miyuu jiri karaa? Waa maya, sooma? Qof nabiga Ilahay ka salaax badan oo ka khayr badan miyaa jiri karaa? Waa maya. Nacam. Baabu cardi alinsaani ibnatahu aw ukhtahu cala ahli alkhayr. Hadda tii hore, baabkii hore wuxuu ahaa gabadhu ayadaa nafteeda cardinaysay, hadda weligeedii baa cardinaya, gabadhiisii ama walaashii ama cid kaleetoo dee wilaayadeeda uu leeyahay. Ile wilaayada waxaa loo geeyey wixii waxaa loo siiyey wixii aslaxa inuu dooro, soomaa? Marka weligu inuu markaa muwaliyadiisa oo shaksi ahlu khayra u cardi karo iyadana. Baabu cardi linsaani, ama meesha hadda alinsaan uu yidhi, baabu cardi lwaliyi. Hada huwa alawdax, weligu inuu u cardiyo ibnatahu, gabadhiisa, aw ukhtahu, walaashi iyo wixii la mida wilaayadeeda hayo, calaa ahli lkhayri inuu u cardiyo. Ibnu Shihaabin qaala akhbaranii. Yani maxaa sidaa loo leeyahay? Horta lama yaqaano oo dadku waa cajaa'ib weeye, oo qofka shakli keliya laguma barto, dadkuna kala akhyaarsan. Marka nudfadaada meeshaad u dooran lahayd adigu markaad guursanayso waa gabarh khayirada inaad raadsato, gabadhaadana aada u raadiso qof ahlu khayr aad u raadiso. Maxaa qofkan ahlu khayrka ah oo taqiga ahi ma dulmayo, dadka kale inay dulmaan waa suuragal. Nacam. Qaala akhbaranii Salim ibni Cabdillaah. Ibnu Shihaaba wuxuu leeyahay akhbaranii Salim ibni Cabdillaah. Ibnu Shihaab huwa Muxamed ibni Muslim. Qaala akhbaranii Salim ibni Cabdillaah, wa huwa ibni Cabdillaah bni Cumar, annahu samica Cabdallahi ibna Cumara, yani abaahu, abiihi baan oranaa, yaqsud muxuu ahaa abiihi Radia allahu canhuma, yuxadisu ana Cumar bn Alkhadaab, Cabdullaahi bni Cumar oo ka xadiisoonaya aabihiis Cumar bn Alkhadaab. Idan awlaadun yarwi awlaadun yarwi bacduhum, kullu waaxidin min haulaai alawlaad yarwi can abiihi. Salim bn Cabdillah yarwi can abiihi Cabdillahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cumar yarwi can abiihi Cumar bn Khadaab, duriyatan bacduha min bacdin. Xiina ta'ayamat, markay garoobowday, garoob bay noqotay. Ta'ayamat ay saarat ayim, ayim bay ahaatay, ayiman. Waalayimu man laa zawja lahu, zawj ma laha. Marka Xafsa markii hore zawj bay lahayd, laakiin kadib way garoobowday oo zawjkii baa ka dhintay. Ta'ayamat, xiina ta'ayamat Xafsatu bintu Cumar, Xafsa bintu Cumar markay garoobowday, min Khunays ibni Xudaafata Asahmiyi. Wa kaana wuxuuna ahaa Khunays ibni Xudaafa min asxaabi rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii nabigu ka mid ahaa. Fatuwafiya bilmadiina, Madiinuu ku geeriyooday. Sababa wafaatihina waxay ahayd jurxi iyo dhaawac ka soo gaaray jihaadkii ayuu u dhinto, u geeriyooday, radia allahu tacaala canhu. Cumar markaa gabadhiisii markay garoobowday aada ula murugooday xaqiiqatan. Faqaala Cumar ibn Alkhadaab, Cumara wuxuu yidhi: ataytu Cuthmaan ibni Cafaan, Cuthmaan ibni Cafaan baan u imi. Facaradtu calayhi Xafsa, Xafsaan u bandhigay oon idhi buu yidhi: Xafse inaad guursataa dan ma ka leedahay? Waa gabadhiisii. Annagu waxaan dhihi lahay, war wadaadkan gabadhaha maaragtay naadinayo suuqa kula wareegaya, gabadhaa naga maaragtay muxuu gabadha miyaa la nacay? Saas baan dhihi lahay. Sooma Soomaalida haddaan nahay. Marka caradahaa calaa Cuthmaan, wa Cuthmaan min khayri saxaaba buu ka mid ahaa, Cuthmaan ibni Cafaan. Facaradtu calayhi Xafsa, Xafsaan u bandhigay. Faqaala wuxuu yidhi: saanduru fii amrii, ay saufakir, bal waa go-aan ka soo gaaraya, horay yani kama siinin, laa qubuul qabuul walaa rafd midna hore kamaa jawaabin. Saanduru fii amrii, amarkaygaan dib ugu noqonaya, saufakir an aqbala aw laa aqbal. Qaala wuxuu yidhi Cumar: falabithtu layaaliya, hamiinaan nagaaday oonan igu soo warcelin. Uma laqiyanii, hamiina ka bacdii ayuu ila kulmay. Faqaala wuxuu yidhi: qad badaa lii, waxaa ii muuqday, an laa atasawaja yowmii haada, hadda inaanan guursan. Saas ayay muuqatay. Markuu soo fakaray ka bacdi waxaa ii muuqatay hadda inaanan guursan. Sidaa markuu yidhi, qaala Cumar: falaqiitu Abaa Bakrin Asidiiq, Abubakar baan la kulmay. Faqultu waxaan u idhi: in shi'ta, haddaad doontid, zawajtuka Xafsa binta Cumar, Xafsa binta Cumar baan kuu guurinayaa. Ay in shi'ta zawaajaha, zawaajkeeda haddaad doontid waan kuu guurinayaa. Fasamata Abuu Bakrin, Abuu Bakar waa aamusay. Haye ma odhan, maya ma odhan, waa ka soo fiirsanayaana ma odhan, shib buu ka yidhi. Falam yarjic ilaya shay-an, waxaba jawaaba iima soo celin. Wa kuntu waxaan ahaa awjada calayhi, mid aan aada ugu cadhooday, minii aniga xaggayga. Wujdiga waxaa loo jeeda carada, calaa Cuthmaan, yacni intaan Cuthmaan u carooday in ka badan aan Abubakar u carooday, leanna Cuthmaan markii hore waa ka soo fiirsanayaa buu yidhi, soo ma? Markii dambena waa ka cudur daartay.
Inaad gabadhaadii siisay oo ka cudur daarto, adiga laftaada xanuun bay ku tahay, soo maa? Xanuun badan bay kuu tahay ficlan. Marka Abubakar uga sii caro badnaa buu yidhi, sababteeda waa kasoo fiirsanay, ima odhan waa aqbalay, ima odhan waa ma aqbalin, ima odhan. Intaan Cuthmaan u carooday in ka badan ayaan Abubakar u carooday buu yidhi. Falabistu layaaliya, maalmaan hamiinaan joogay. Uma khatabahaa, waxaa soo doonay Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi baa iga soo doonay. Fa ankaxtuhaa iyaahu, markaa nabiga u guuriyey. Intuu la raadinayay khayr ka badan buu uga helayba, soo ma? Abubakar iyo Cuthmaan buu kula wareegaya. Abubakarna markii loo eego xagga khiyaarnimada, khayru nnaasi weeye, bacda khayru hadihi lumma bacda nabiyiha sala allahu alayh waalihi wasalam. Nabigii baa soo doonay. Markii nabigu guursaday, falaqiyanii Abu Bakrin, Abubakar baa ila kulmay. Faqaala, wuxuu yidhi buu yidhi: lacallaka wajadta calaya, waxaad mudan tahay inaad ii cadhootay, xiina caradta calaya Xafsa, markaad Xafsa ii bandhigtay, falam arjic ilayka shay-an, jawaabna aanan kuu soo celin, inaad ii cadhootaad mudan tahay. Qaala Cumar wuxuu yidhi: qultu nacam, waxaan idhi yidhi haa, waa kuu cadhooday. Qaala Abu Bakrin, Abu Bakar baa wuxuu yidhi: fainahu sha'niye lam yamnacnii, igama mancin, an arjica ilayka, inaan kugu soo laabto, fiimaa caradta calaya, waxaad ii soo bandhigtay oo Xafse guurkeeda ah, inaan jawaabteeda kuu soo celiyo igama mancin, ilaa annii anigu kuntu waxaan ahaa calimtu mid ogaaday anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qad dakarahaa, inuu nabigu sheegay hadalkeeda, soo hadal qaaday guurkeeda ayaa fogaabay. Waxaa nabiga Ilaahay soo hadal qaaday oona nabigu ka bixinin, nama rabo inuu nabigu uga hormaro, soo ma? Inuu nabiga sirtiisa faafiyana ma rabo. Nabigaa sheegay. Falam akun, ma ahayn, liufshiya kii faafiya sira rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, sirta nabiga. Walow tarakahaa, hadduu walow tarakahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilahi hadduu ka tegi lahaana, qabiltuhaa, waan aqbali lahaa cardigaaga, waan aqbali lahaa. Laakiin rasuulkaa sugayey sala allahu alayh wasalama tallaabadu qaado. Idan Cumar radia allahu tacaala canhu carada bintahu calaa Cuthmaan wa calaa Abi Bakrin labadaba. Idan mithlu hada yajuuz, mithlu hada yajuuz. Ciraak bnu Malikin ana Zaynaba binta Abi Salama waa rabiibat nabiyi sala allahu alayh wasalam. Abu Salama huwa Abu Salamata bn Cabdilasad, saxaabigii jaliilka ahaayee labada hijro lahaa, alhijratu ila alxabasha uma min alxabasha ila almadiina, lahu hijrataan. Isaga iyo zawjadiisi Umi Salama Madiinuu ku geeriyooday. Kadibna Umi Salama waxaa guursaday nabiga sala allahu alayh waalih wasalama, fa asbaxat min ummahaati lmu'miniin. Idan Zaynab binta Abi Salama rabiibatu nabiyi weeye. Rabiiba maxaa la yidhahdaa? Zawjadaada gabadheeda rabiiba la yidhahdaa. Fii xidri nabiy bay kusoo kortay. Idan waxay ahayd min sigaari saxaaba, saxaabiyad bay ahayd. Binta Abi Salama akhbarathu, damiirku wuxuu u noqonayaa akhbarathu ku jira Ciraak ibni Malik. Ciraak ibni Malik bay u sheegtay ana Umma Xabiiba, Ummi Xabiiba hiya Ramlatu binta Abi Sufyaan, iyaduna waxay ahayd min ummahaati lmu'miniin. Qabla anabiyi sala allahu alayh wasalama waxaa guursaday Cubaydullah ibni Jaxsh, Zaynab binti Jaxsh ummi lmu'miniin ahayd walaalkeed. Iyaduna waa saaxibatu lhijratayn, laba hijray leedahay. Hijradii hore, alhijratu ila alxabasha maca zawjiha Cubaydillaah ibni Jaxsh, lakinahu tanasara fi lxabasha wamaata cala nasraaniya walciyaadu billah. Ilahay diinka hanuunsan. Nacam.
Dabadeeday markaa nabigu guursaday sala Allahu alayh waali wasalam. Qaalad, waxay tiri Ummi Xabiiba lirasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay bay waxay u tiri: innaa anagu, yani waxay ka hadlaysaa aswaaja nabiyi sala Allahu alay wasalam, qad taxaddathnaa, waxaan ku sheekaysanay, annaka adigu yaa rasuula Allah naakixun mid guursanaya inaad tahay Durata binti Abi Salama, gabadha Dura la yidhaahdo, binta Abi Salama, Abu Salamata bni Cabdilasad gabadhiisa oo Umu Salama dhashay inaad guursanaysid. Waa markay walaasheed uba dhigtay. Xadiidku waana soo maray. Walaasheed bay uba dhigtay, maaragta. Markaasuu ku yidhi nabigu: ma jeclaan lahayd inaan walaashaa kula guursado? Waxay tiri: haa. Sababtu waa way celaysa marka, anigu kulama gooni ihi oo dad baa ila kala wadaagaya, cid khayrka ila wadaagtana walaasheeda ku jecelahay, ma ogolaan lahaa. Markaasuu nabigu yidhi: xalaali ma aha. Limaada? Lianno laa yumkinu aljamcu bayna alukhtayn, aljamcu bayna alukhtayni fi nikaaxin waaxid laa yajuuz. Markaasay ku tiri: innaa qad taxadahnaa annaka naakixun Durata binta Abi Salama, oo rabiiba u ah nabiga, Durata binta Abi Salama hooyadeed aad qabto inaad guursanaysaan ku sheekaysanaa. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama: acalaa Ummi Salama? Ma Ummi Salama ka dul guursanaya hooyadeed? Markaasuu nabigu yidhi: low lam ankix Umma Salama, xataa Ummi Salama guursan lahayn, maa xallat lii, ima xalaal ahayn. Limaada? Lianna abaaha akhi min alradaaca. Aabaheed Abu Salama ibni Cabdilasad iyo nabiga waxay ahayd akhaweyni min alradaaca. Marka adeer buu u yahay, sooma? Gabadhaad adeertahay ma guursan kartaa? Xalaal miyay ku tahay? Maya. Idan hadda laba waxaa ku timid xurmo. Midi waa inay tahay akhiihi min alradaaca, gabadhiisii, midina waa inay rabiibadiisii tahay. Labaduba waa muxaram. Idan marka Ummi Xabiiba walaasheed bay nabiga u bandhigtay, ila waa walaasheeda, soo ma? Khayrkeena la jeceshahay. Nacam. Idan qofka ahlu khayrka in loo bandhigo waa shay bannaan haddaanu maanic jirin oon xurma jirin. Baabu qowli illahi caza, baabu qowli illahi jala wacaza: walaa junaaxa calaykum fima caradtum bihi min khidbati الnisaa aw aknantum fi anfusikum, calima Allahu anakum satadkuruunahuna, ila aakhiri alaaya, ila qowlihi gafuurun xaliim. Baabkan iyo aayadani waxay ka hadlaysaa haweeney ciddo ku jirta, cidday ku jirta. Ciddadaasi qad takunu rajciya, waqad takunu bisababi alwafaat, waqad takuun. Cidday ku jirtaa, weli ciddadeediina ma dhamaysan, baa hunguri kaa galay. Xoogaa inaad u sarbeebto ood ag marto waa la ogol yahay, laakiin inaad u caddayso tidhaahdo inaan ku guursadaan raba aan la ogolayn intay ciddada ku jirto. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: walaa junaaxa calaykum, wax ismiihi dushiinna ma ahaanin, fiimaa caradtum bih, waxaad u muujiseen oo bandhigteen, laakiin aan sariix ahayn. Sariix maaha, cardi. Soomaaliga maxaa la yidhahdaa? Sarbeeb, soo ma? Sarbeeb weeye, laakiin inaad toos u caddayso maya. Oo min khidbati nnisaa, haweenka doonistooda ah, markay ciddada ku jiraan, markay ciddada ku jiraan, waxba dusheeda maaha. Cardigaas sarbeebtaa dhib iyo dembi idinka soo gaari maayo. Waxaa dembigu idinka soo gaaraya waa haddaad caddaysaan oo dharka ka qaataan, soo ma? Ilaa sarbeeb maxaa la yidhaha? Waxoogaa la dadaboolayo, la asturayo weeye, laakiin qofka caaqilka ahi uu fahmayo. Ayib, aw aknantum, Ama aada asturteen ood qariseen fii anfusikum, naftiina. Saddex arrimood weeye: inaad u caddayso raqbadaada iyo jacaylkaaga inaad rabto inaad guursato, inaadan caddaynin laakiin aada sarbeebtood aad ag marto, in damacu kugu jiro oodan ku hadlin, sooma? Mid ismi baa ka ratimayo, ma bannaano. Labana waxaa weeyaan waa bannaan tahay. Midda kaloo meesha ku jira waxaa weeyaan waxaad qariseen oo qalbiga inkugu jira, iyo waxaad sarbeebteen oon dadku wada garanayn, iyo waxaad si toosa u caddaysaba, Ilaahay agtiisa waa isku mid. Rabbi waa og yahay caza wajal. Markaasuu yidhi Alle: calima Allahu, nacam, annakum satadkuruunahunna. Alla wuxuu ogaado og yahay inaad sheegi doontaan. Kollay waad sheegi doontaan markay ciddadu dhammaato. Walaakin laa tuwaaciduuhunna siraa, si sir ah heblaayo waa ku guursan doonaan markaad ciddada ka baxdo in loo yidhaahdo maya, maya. Ilaa an taquluu qawlan macruufa, qowl iska macruufahoo iska aan hadda dambi kaa soo gaaraynin, laakiin iska sarbeeba inaad u odhanaysaan mooye. Walaa taczimuu, ha go'aaminina, cuqdata nikaaxi xataa yabluga, ilaa uu gaaro, alkitaabu ajalahu, ay cidda, ilaa ciddadu ay nihaayadeeda gaarto. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alla yaclamu, inuu og yahay, maa fii anfusikum, naftiina waxa ku jira, ee faxdaruuhu, digtoonaada carada Ilaahay cuquubadiisa haddaad u caddaysaan. Sababto ay tahay, caddaynta maxaa loo diidaya? Laba arrimoodba. De waxaa dhici karta ciddayba ku jirtaa, ciddadiina waa ciddo rajciye ah, ninkeedii baa la ceshaday. Waxaad ballan qaaday, waxaad ballan qaaday aawo haddii waaxida. Waxaa dhici karta inayba tiraahdo iyadu ciddadii u dhammaan, ciddadii waa i dhamaatay, damacay damcayso isaga fasaad kala ka ratimaya. Waxaa dhici karta isaga naftiisa qalbigiisa inuu si kala noqdo oo isbedelo, isagoo marka hore ballan qaaday, soo ma? Ayadii marka waxay ku tahay dhabarjab iyo dhaawac, soo ma? Intaasoo dhan ay diidaya. Idan ismi baa ku jira, faxdaruuhu, kaa ka digtoonaada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha gafuurun raxiim. Nacam. Gafuurun raxiim xaliimun miyaas waa gafuur, gafuurun xaliim. Nacam. Ayib, marka tacriidka iyo waxaa qalbiga adiga kugu jiro damaca ah, labadaa laguma dambaabayo, waa jaa-is. Waxaa lagu dambaabayaa hadduu caddaysto, laakiin markuu maaragtay, muxuu ahaa, ciddadu dhammaato, khalaas, marka wuu caddayn karaa waana dooni karaa. Lafdigii marka aw aknantum ayuu fasiray. Aw aknantum ay admartum. Idmaarku waa qarin, waa waxa la qariyo, sooma? Waa waxa la qariyo, nacam, oo qalbiga aada ku qariso. Wa kullu shayin suntahu, shay kasta ood ilaalisidoo dhowrtid, wa admartahu, aada qalbiga ku qarisid, fa huwa maknuun, fa huwa maknuun, sooma? Matalan haddaba ka soo qado waxyaalaha qaaliga oo kale, waxyaalaha qaaliga oo kale, saacad dahaba iyo qafis yar baa loo yeelaa, kaasaa lagu xiraa, sooma? Fa hadaa maknuun. Waxbaa qalbiga kugu jira oodan banaanka soo dhiginin, fahuwa maknuunun fii sadrika aw aknantum. Nacam, labadaa macnaba waa keena. Wa kullu shayin suntahu, aada ilaalisida dhowrtida qafis u yeeshid, aw admartahu wa admartahu, aada qalbiga ku qarisid, fa huwa maknuun. Haddase wuxuu ku fasiray aknantum, admartum, qalbigaad ku qariseen damaca idinku jira.
Afka kagama aynaan hadlin. Mujaahidun can Ibni Cabbaas fii qowlihi fima caradtum bihi min khidbati nnisaa, aayadda tafsiirkeeda Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu ku fasiray, waa miithaaliyey tacriidkii iyo sarbeebtii buu miithaaliyo. Yaquulu, wuxuu odhanayaa buu yidhi: innii uriidu taswiija, inuu guur baan rabaa, adaan ku rabaa ma odhan, guur baan rabaa. Dee gabadhii markii la yidhahdo guur baan rabaa, ayada nafteedu waa risaalo, soo maa? Inuu horteeda ka yidhahdo guur baan rabaa, maqsuudku adaan kuu jeedaa wey warka, iyaaka acni, saas buu fahmay, waa tacriid. Walawadidtu annahu tayasara lii imra'atun saalixa. Tanina waa siiqo kale. Waxaan jeclaaday, walawadidtu, waxaan jeclaaday, annahu sha'niye tayasara lii, inuu ii fududaado, imra'atun saalixa. Waa risaalo iyaduna waxbay ku dhisaysaa gabadhii, yani ma hubto ficlan, laakiin dareenaa ku jira. Ayib, wa qaala Alqaasim ibnu Muxamed ibn Abi Bakrin Asidiiq, min fuqahaa'i almadiina, min altaabiciin buu ka mid ahaa. Yaquulu, wuxuu odhanayaa buu yidhi: inaki calaya kariima, karaamo weynaan agtayda ku leedahay, kariima baad igu tahay. Ayadana waa risaalo kale, soo ma? Ayib, ama wuxuu yidhi: wa inii fiika la raagibun, maaragta, damac baa igu jira adiga, damac baa iiga kaa jira, waa ku guursanaya maha daya, damac baa iiga kaa jira, inkastay sidaa u dhowdahay, inkastay sidaa u dhowdahay. Wuxuu kaloo yidhi: wa ina Allaha lasaa'iqun ilayka khayra, wa ina Allaha alle lasaa'iqun ilayka khayra, khayr baa Ilaahay kuusoo kaxaynaya, khayr baa Ilaahay ku siinaya, nin fiican baa Ilahay ku siinaya, saas buu ula jeedaa, laakiin isagaa isu jeeda. Aw naxwa haada, ama wixii saa la mida. Wa qaala Cataa ibn Abi Rabaax: yucaridu walaa yabuux. Yucaridu, wuu u sarbeebayaa doonidda iyo damaca ku jira, walaa yabuux, ma caddaynayo, dharka kama qaadayo. Baaxa yabuux bimacnaa dahar, laa yudhir, ma muujinayo damaca ku jira, laakiin waa ag marayaa. Yaquulu, wuxuu odhanayaa: ina lii xaajatan, niyu danaan leeyahay, xaaje un baan leeyahay. Dee xaajadu waxyaalo badan bay noqon kartaa, laakiin gabar iyadiiba guurdoona horteeda laga yidhaahdo, xaggeyga aaday? Xaajadu xaajatu zawaaj inay tahay. Ayib, ama wuxuu ku yidhi: wa abshirii, bishaaro, bilkhayr dheh, saas oo kale sida Soomaalida yidhahdo, bishaaro, bilkhayr dheh, sooma waa dhiirigelin waaye, sooma? Ayib, ama wuxuu yidhi: wa anti bixamdi illaahi naafiqa, waxaa tahay naafiqa. Tanfiiqa waxaa weeyaan badeecada qaaliga ah, badeecada qaaliga ah si deg degay ku baxdaa, soo maa? Adiguna ma daahaysid guurkaagiyo si deg dega, dadkao dhanaa ku jecel, rag oo dhanaa ku jecel waayo, soo maa? Sidaa buu ku yidhi. Wa taquulu, ayaduna waxay odhanaysaa, wa taquulu hiya, iyaduna waxay odhanaysaa: qad asmacu maa taquul, waa ku fahmay waayo, qad asmacu maa taquul, waxaad odhanaysaa inaan maqlay baa dhab ah, inaan maqlo dhegta iga dhacday keliya maaha. Maqal waxaa jira qabuul oo faham, ayada nafteeda qubuulay muujisay, ogow yaa waa aqbashay. Nacam, qad asmac maa taquul. Walaa tacidu shay-an, ayaduna shay uma yaboohayso, waayo waa ku guursan doonaa, adaan kuu jooga, adaan ku sugaya ma dhahayso, soo ma? Walaa tacidu shay-a walaa yuwaacidu. Ayib, ayaduna waa saa intii ciddada ku jirto, cidna uma yaboohayso guur inay guursato. Walaa yuwaacidu waliyuha bigayri cilmiha, weligeeda Weligeedaa rabaa inuu ninba uu yahay hebel gabar baan ku siinaya, waana gabadha inta ciddada tirsanaysa, soo ma? Soo maaragti? Marka isaguna uma yaboohayo ilaa inay og tahay mooye, bigayri cilmiha. Wa in waacadat, hadday iyadu yaboohday tiraahdo hebelow adaan ku guursan doonaa, rajulan fii ciddatiha, intay ciddada ku jirto hadday u yaboohdo, suma nakaxahaa, dabadeedna uu nikaaxsado, bacdu, markii ciddadii dhammaatay ka bacdi, lam yufaraq baynahumaa, lama kala dirayo. Limaada? Khitaabku wuxuu ku socday ragga, khitaabku ragguu ku socday, haweenka kuma socon, sooma? Hadday iyadu tiraahdo hebelow haddii ciddadu iga dhammaato waan adiga unbaa maradu ii kaa saaran tahay. Ayib, ee marka uu guursado ma la kala dirayaa? Maya, lama kala dirayo. Almuhim, gabadh ciddo ku jirta waa ku guursanayaa oo sariix ah lama yidhaahdo, laakiin xoogaa muujin loo muujiyo sarbeeb ah laa ba'sa biha, ama damac kugu jira laa ba'sa, waad damci kartaa markay ciddadu ka dhammaato inaad maaragtay muxuu soo ma? Af Soomaali ahaan haddaan soo qaadano, gabadhii baad rabtaa inaad ugu muujiso, heblaayooy usha igu ka agmudan, soo ma? Waa mafhuum, soo ma? Waa waxaa weeyaan tacriidkii wey, tacriidkii wey. Wa qaala Alxasanu, Xasan baa wuxuu yidhi, wahuwa Alxasan Albasriy, Alxasan ibn Abi Alxasan Albasri, laa tuwaaciduuhunna sirantii waxay ahayd wacdigii yaboha si sira uu ku yidhahdo wuu ku guursan doonaa, saasaan kusoo fasirnay, soo maahay? Laakiin halkan wuxuu ku fasiray Alxasan azina, walciyaadu billah, azina. Nacam, laakiin siyaaqa aayaddu ku socotay waa tasriixii ayada si sir ah hawla ha ugu sheegin, maaragtay? Oo si Carabta waxay tahdaa baynii wa baynak, aniga adigoo noo dhexeeyaya, baynii wa baynika, cid kale ha u sheegin, shani baa ahaan doona ku guursan doonaa, saasoo kale. Maya, maya, ilaa labadoodii keliya waaye, soo ma? Labadoodii keliya waaye. Aayaddu siyaaqaasay ku socotay, laakiin Alxasan ibn Abilxasan wuxuu ku fasiray azina, walciyaadu billah. Haddee zinadu kuma tacalluqdo ciddo inay ku jirto inayna ciddo ku jirin, sooma? Kulligeed waa xaaraan wey, waa muxaram. Wayudkaru, waxaa la sheegay, can Ibni Cabbaasin waxaa laga sheegay fii tafsiiri qowlihi tabaaraka wa tacaala xataa yabluga alkitaabu ajalahu, ilaa kitaabku uu muddadiisii gaaro, ajalkiisii. Yani wuxuu ku fasiray tanqadii alcidda, inay ciddadu dhammaato. Nacam, kitaabka la sheegayo waa ciddadii, ajalkuna waa nihaayada. Hadday muطallaqa tahay, muطallaqaadka iyo muctadaadka waa badan yihiin, sooma? Marka hore waxaa loo kala qaadayaa inay muطallaqa tahay iyo inay mutawafaa canha zawjuha tahay. Muطallaqadii hadday tahay, oo muطallaqadiiba waxaa loo kala saarayaa noocyo badan, ciddadeedu waa kala duwan yihiin. Haddii ay tahay min dawaati alxaydi, kuwa xaydka hela, waa halaathata quruu, waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaatat quruu. Mid waa taas. Haddaynan ahaynoo ka go'day, xaydkii ka go'ay, dhaqmaadii ka dhammaatay, waa halaathata ashhur. Wallaa'i lam yaxidna. Nacam, maxaa ka horreeyey? Nacam, nacam, wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna halaathatu ashhur wallaa'i lam yaxidna. Kuwa hooyooyinkaayoo ka dhammaaday iyo kuwa yaryarkaah ayaan weli gaarin, labaduba waa 3 bilood, sooma? Almutawafaa canha zawjuha iyo midda mudallaqadaahiba hadday uur leeyihiin, intay uurkaa ka dhasho unbaa ciddadeedu ku egtahay. Maalintay dhasho ciddadeedu waa dhamaatay. Haddaynan uur lahayn, midda laga dhintay waa 4 bilood iyo 10 habeen, sooma? Saasaa ciddadoodu kala tahay. Marka ajalku waa muddada ciddadu ku dhammaanayso, kitaabkuna waa ciddada dhafteeda.
Marka sidaa buu yidhi tanqadii alcidda, inay ciddadu dhammaato xataa yabluga alkitaabu ajala, ay nihaayatahu. Baabu alnadari ila almar'ati qabla ataswiij wa qabla alkhudbana waa lagu dara. Khidba, qabla alkhidba. Gabar baad rabtaa inaad guursato, inta aadan doonin maaragta oodan guursan inaad aragto waa kuu banaanta, iska arag, iska arag. Ayib, sababta ay tahay mar haddaad gabadhii doonto ama lagu guuriyey markaa kabacdi aada aragto, waxaa laga yaabaa mufaajica inay kugu timaado khatar ah, oo arrin aan aniga u joogay baaba jirtayba, xataa arrin aan u joogay baa jirtay. Nin baa gabarh guursaday, waa lagu mehriyey, xaflad baa la dhigay, soo ma baabuurkiisii buu ku qaatay, gurigiisii buu la aaday. Salaadii subax markii la tukaday buu gurigu xalakoodi xalag ka waday buu ku soo celiyey. Sababtu waa maxay? Fiiro la'aantooda. Ma uu fiirin, ma uu fiirin. Nin iska niyad fiican buu iska ahaa. Gabdhuhuna markay indhashareerkan qabaan kulligooda wada furuucin weeye, sooma aragti? Wejigeeda ma arag, ma uu fiirin. Gurigii markuu tegey oo gabadhii uu arkay, waxay ku noqotay mufaaja'a, wuu soo celiyey. Marka iska arag. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalama xadiidkan Hishaamun can abiihi, wa huwa Hishaam ibni Curwa, can abiihi Curwa can khaalatihi Caaisha radia allahu tacala canha qaalat qaala lii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu i yidhi: ra'aytuki, waan ku arkay, fi lmanaami baan kugu arkay, hurdaan kugu arkay. Dee ambiyada ru'yadooduna waa xaq, waa xaq, waa la tusay. Yajii'u bika almalak, malag baa ii kaa keenay, fii saraqatin min xariir, adoo qidca qumaash min alxariiri ah, maro xariira adoo ku dhex jira oo ku daboolan baa la ii kaa keenay. Faqaala lii, malagiina wuxuu ii yidhi: haadihi imra'atuka, tani waa zawjadaadii baa malagu ii yidhi. Fakashaftu can wajhiki, wejigaagaan fayday, athawba, maradii baan ka fayday, faidaa anti hiya, wixii la itusanaya waa zawjadaadii, adiga yahay, adigaan ku arkay. Faqultu, markaasa waxaan idhi: in yaku hada min cindi illaah, ru'yadan hadday Ilaahay agtiisa ka tahay, Ilahay xaggii ka timid, yumdii, Alla waa socodsiin, Allana waa socodsiiyey, waana xaqiijiyey, sooma? Idan nabigu sala allahu alayh wasalam isagoo niyadaasiba ku jirin waa loo keenay, ru'ya ahaan buu ku arkaya. Ru'yada nabiguna sala allahu alay slam waa xaq, kaannamaa ra'aa cayaan. Malag baa ii kaa keenay, mara xariiraad ku dhex jirtay, waxaa la yidhi waatan zawjadaadii, maradii baan kaa fayday wejigaaga, adigaa fayday. Idan yajuusu dalik. Bal isagoo sariixa xadiid ahaa jiray. Marka imaamu maxaa muxuu ahaa Bukhaari kuma soo aroorin baabkan, sababta tay laysa calaa shardihi, shardigiisa maaha, inkastuu yahay xadiid xasan ah oo ninka la yidhaahdo xadiidkaa. Marka waxaa weeyaan waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala. Nacam, waxaana xadiidka warinayay Almugiira bnu Shucba. Marka nabigu wuxuu yidhi, nin buu wuxuu nabigu ku yidhi: undur ilayha, ma fiirisay buu yidhi. Mayuu yidhi. Undur ilayha buu yidhi, fiiri, fa inahu axraa an yu'dama baynakumaa. Yacni fiirada ayaa ku awlanimo badan in maaragtay muxuu ahaa mawadada iyo kalgacaylka dhexdiinaahi inay daa'imto iyo ulfada. Sidaa buu nabigu yidhi sala allahu alayh waali wasalam. Laakiin xaggee laga eegayaa? Iyaduna way u habboon tahay inay iska fiiriso sida ninkaba loogu oggolaaday. Isagu muxuu xaggee ka fiirinayaa?
Wejiga iyo gacmaha bis. Culamadu waxay yidhahdaan wejigu waa cinwaanu ljamaal, sooma? Jamaalka xaggee laga akrisadaa iyo quruxda? Wejigaa laga akristaa, sooma? Gacmahana waxaa weeyaan jasadkeeda khusuubadiisa iyo nucumadiisa gacmahana laga gartaa. Intaa un baa laga ogolyahay, waxaa intaa ka badan waa xadgudub. Dad baa hawadooda say rabtaan u fasirtaa, ya dad baa hawadooda say rabtaan u fasirtaa. Waa intaa keliya. Gabdhaha waxaan leeyahay, haddii uun qola idin tiraahdo maya intaa ka badan baan rabaaye itusi, ha ka yeelinina, ha ka yeelinina. Wejiga iyo gacmaha bis, calacalaca weyn. Ayib. Abu Xaazimin Salamata bni Dinaar can Sahl bni Sacdin, xadiidkan waana soo maray, ana imra'atan jaa'at rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, haweeney baa nabiga u timi, faqaala waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ji'tu waan imi, liahaba laka nafsii, naftayda inaan kugu hibeeyo. Fanadara ilayha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu waa eegay, fasacada annadara ilayha wa sawabahu, korna waa u fiiriyey, hoosna waa u fiiriyey. Dee kor wejiga unbaa ka bannaan, sooma? Hoosna dee waa qofka hay-adiisa iyo haaneedkiisa iyo jooggiisa. Uma ta'ta'a ra'sahu, dabadeed nabigu hoos buu fiiriyo. Xaajada wixii ka badan maya, inta xaajadu ku ansaxayso unbaad eegi, inta kale indhaha hoos u dhigi, leannu xalaal kuma. Falamaa ra'at ilmar'atu, haweenaydii markay aragtay, annahu sha'niya lam yaqdi fiiha shay-an, muraadkeedii iyo ujeeddadeedii inuuna nebigu waxba uga gudin, jalasad way fadhiisatay. Faqaama wuu istaagay rajulun nin min asxaabihi, ay min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam ka mid ah, faqaala wuxuu yidhi: ay rasuula Allah, ay bimacnaa yaa rasuula Allah, waa xarfu nidaa, waxaana loo isticmaalaa ida kaana almunaada qariiban qariiban lak, hadduu kuu dhow yahay, laakiin yaa waxaa la isticmaalaya hadduu kaa fog yahay. Nacam. Marka ninkii baa wuxuu yidhi: ay rasuula Allah, in lam takun laka biha xaaja, in lam takun haddaynan ahayn, laka adiga aynan kuu ahayn, xaajatun biha, haddaanan wax xaaje ah ka lahayn, fazawijniiha, aniga ii guuri. Faqaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalama: hal cindaka min shay, wax shay ahoo maala agtaada ma yaallaan, ma haysataa? Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa, maya, wallaahi yaa rasuula Allah, ilaah baan ku dhaartay rasuul Allah, wax xoolaa ma haysto. Qaala wuxuu yidhi: idhab ilaa ahlik, ahalkaaga aad oo qaraabada iyo dadkii ahalkii, fandur, bal soo eeg eeg, hal tajidu shay-a, bal inaad wax ka soo hesho, yacni sadaaq looga dhigo. Halkaa waxaad ka fahmaysaa nikaaxu laabudda min sadaaq, laabudda min sadaaq, waa xaqay leedahay. Xataa haddaan caqdiga lagu magacaabin mahrulmithli bay yeelanay, mar kastaba waa jiraya sadaaq. Fandur hal tajidu shay-an. Fadahaba ninkii waa tegey, uma rajaca wuu soo laabtay, faqaala: laa, ay laa ajidu shay-an, wallaahi ilaah baan ku dhaartay yaa rasuula Allah, maa wajadtu shay-a, waxba ma helin, ma soo helin. Qaala markaa buu nabigu yidhi: undur, bal eegoo soo raadi, iltabis wataa soo martay, iltamiska iyo undurtii baa isku mid ah, walow khaataman min xadiid, walow kaana shayu, shaygu haba ahaado khaataman min xadiidin, khaatam xadiidaba ha ahaado. Fadahaba ninkii waa tegay, uma rajaca wuu soo laabtay, faqaala wuxuu yidhi: laa, ay laa ajid, wallahi yaa rasuula Allah, ma helayo, walaa khaatamanna ma aanan helin khaatam oo min xadiidin ah, walaakin hada izaari, kani waa hoos guntigaygii. Dee izaarkiiyo maxaa tari adigu?
Muxuu ka anfici? Qaala Sahlun, wa huwa Sahl ibnu Sacdin raawi alxadiid, maa lahu ridaa, go' kore, garbasaar kore muxuuna lahayn. Marka jumladan qaala Sahlun maa lahu min rida waa jumla ictiraadiya, wailaa hadalku wuxuu ku xiran yahay qaybtan walaakin hada izaarii falahaa nisfuhu, saasuu isugu xiran yahay. Falahaa nisfuhu, niskiisay leedahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa tasnacu, maxay ku samaynaysaa, biizaarika, izaarkaaga maxay ku samaynaysaa, maxay samaysay ugu intifaacaysaa? In labistahu, haddaad adigu labisato, lam yakun calayha minhu shay, izaarka xaggiisa wax ka midahoo iyadu ay haysato ma jiro oo isku asturayso. Wa in labisathu, hadday iyadu labisatana, lam yakun calayka minhu shay, adiga dushaada izaarka waxba kama dushaada korkiisa ma ahaanin, yacni ma qaybsamo, wax qaybsamo maaha. Qof unbuu un u dhintay, waana adiga. Intaa markuu yidhi, ninkiina wax kalena ma hayo, fajalasa arajulu, ninka waa iska fadhiistay, xataa taala majlisuhu, majliskiisi iyo fadhigiisii markuu dheeraaday, qaama, ay uma qaama, waa istaagay waana iska tegey. Fara'aahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay baa arkay, muwalliyan, xaal uu yahay mid dhabarka jeediyey oo tegey, ay daahiban. Fa amara bihi, nabigu wuu amray in loo yeedho. Fa duciya, waa loo yeedhay. Riwaayaddii hore soo marnay fadacaa aw duciya labadaasay ahayd. Hadda halkan shaki kuma jiro. Fa amara bihi, nabigu wuu amray, ay man yadcuuhu, qof u yeeraya buu nabigu amray. Fa duciya, waa loo yeeray, wuu soo laabtay. Falamaa jaa'a, markuu yimi, qaala, wuxuu yidhi nabigu: maadaa macaka min alqur'aan, maxaa taqaanaa oo qur'aanka ka mida? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: maciya suuratu kada wa suuratu kada wa suuratu kada, suurad hebla, suurad hebla, suurad hebla. Caddadahaa, ay suwar, cadad min asuwar buu tiriyey. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: ataqra'uhunna can dahri qalbika? Riwaayadan ataqra'uhunna kuma jirin riwaayadda hore noo soo hormaray. Ataqra'uhunna, miyaad akhriyaysaa, can dahri qalbika, yacni xifdigaaga miyaad ka akhriyaysaa? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala: idhab, orod buu yidhi, la tag, faqad mallaktukahaa, waxaa dhaba inaan ku milkisiiyey, bimaa macaka, waxaa taqaano oo min alqur'aani inaan kugu milkisiiyaa dhab eh, la tag. Waa lagu nikaaxiyey. Sidaa buu yidhi marka nabigu sala allahu alay wasalam. Idan xadiidkan waxaa ku jira nabigu gabadhu markay u timidee tiri, ay ku tiri: ji'tu liahaba laka nafsii, waxaan kugu imid inaan naftayda kuu hiibeeyo. Nabigu waa eegay, sooma? Waa eegay, fa nadara ilayha, sooma? Baabkaan ku jirnayna muxuu yahay? Baabu nnadari ila almar'ati qabla altaswiiji wa qabla alkhidba, labadaba intaadan doonin iska arag, sooma? Laakiin ma aha bikhalwa, meelaad labadiinu keliya joogtaan maya, meelaad labadiinu keliya joogtaan maya, meel laydinla joogo biayi ariiqa. Haddaad rabto iyadoo socoto oo meelaha socoto indhashareerkii dee kor u laabatay, meelaha ka xad, indhaha ku xad haddaad rabto, sooma? Ama ahalkeediiyo gurigeediiyo dadkoodiiyo joogo maaragta u imow. Qiso cajiib badan oo aniga ay soo martay baa jira. Nin baa gabar laga soo doonay, gabadha laga soo doonana macallinkeedii baan ahay oo iskuulkii iyo darasadii wixii baan u dhigaa. Aabbaheedaa ii yimi. Nin wuxuu yidhi: gabadhii nin baa iga soo doonay, Inuu arkana waa rabaa, si aan gabadhi u tusaan garan la ahay. Adigu ma taqaanaa? Waa aqaanaa, ii soo diraa. Ninkiiba ii soo diray, waa ii yimi. Ninkii hebel ii sheegay miyaad ahay? Ninkan ma aqoonin. Ah buu yidhi. Hebel hebel miyaad tahay? Ah. Xafiiska u fadhiisa, xafiiska u fadhiisanay. Telefoonkiiaan kala dhigay. Macallinaan u diro gabadha gabar ilaa telefoona u yaalla. Gabadhii waa soo gashay, way timid, xafiiskii bay soo gashay, telefoonkii bay qaaday, male waa isartay, sugaa layidhi cabaar. Intay meesha taagtay buu wejigeedii ka indha buuxsaday. Khalaas, gabadhii ninkii waa la siiyey. Maaragta, gabadhii ninkii waa la siiyey. Maalin haddaba laga fogo gabadhii magaalada inay wax ka degan tahay bay telefoon igu salaantay: "Macallin, see tahay?" Waa weydiiye, waxaan idhi: "Ma weli reerkii ma kuu dhaqan yahay?" "Waa ii dhaqan yahay." "Reer caruuraa ku joogta?" 8 bay igu tiri. Marka araggu huwa adwal xaqiiqa, yaan la sahlanin marka masaladaas. Marka biayi ariiqa adiga ay kuu suuro gelayso, sooma oon khalwo ahayn, khalwa laa, labadiinama isla khaali noqoteen, shaydaan baa idin sabiday, shaydaan baa idin sabiday. Waxaa kaloo la mida social media, suuraddaada soo dhig live, waa halisa iyada nafteeda, waa halisa. Gabdhaha taas waa uga digaya. Qaar baa shabaka shaydaan saa darteed ugu dhacay, shabaka shaydaan bay ku dhacay. Marka sidii ay suuragal ku tahay halka aan joojino, naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka.